Waxaad ku dartaa dooxii weynaa ku dar.
Haa, habra celina.
Dooxii weynaa ku dar wallah.
Haa, ii waran adeer, sidee tahay?
Inaadeer fiican wallaahi, wallaahi fiican, aad baan fiicanahay. Waa ku salaamaya eed walaal, eedda uun ka reeb, eedda adna uun ka reeb, laakiin madfac ku fadhiisi baan kuleeyahay habrahoo dhan anigu.
Haa, Xaji Madey waa la kala shakiyey, ilaah baan ku dhaartay, waa la kala shakiyey.
Waxaan ku qoslay eeday lafaa iska
Ee lafaa iska dhig, lafaa inay waxna ku cunaynin. Ee saasuna xambaarsan 30 sano may lafididata, waxna kuma helo.
Laakiin waa
Lafahaad wadada Biligubadle, eedaygu lafahaad wadada Biligubadle ka dhisi kari weyda, culayskooda maxaa ku saaray? Iska tuur.
Ee tooshka dadka lagu qalaayo.
Haa, 30 sano bay lafa xambaarsanta, lafaad wadadii Biligubadle ka dhisi kari weyday oo waxa weeye aad mashaariic ku keeni kari weyday, dad umaad u shaqaynaysa, eed iskaga tag meesha.
Laakiin eedaba mashaariic bay Somaliland oo dhan ka gelisaaye. Dee waxaan ku waxay siisaa mashaariicda dowladday ku shubtaa, ma og tahay?
Dowladba ma jirto meeshan, waa lagu
Meeshana dee xaafaday ku shubtaaye, xaafadana xaafadood Meeshana dee xaafad laba xaafadood un baa loo sameeyaa markaa mashaariicda.
Calan baan idin samaynay dee.
Marka habrahan karbaash walaal, oo anigu waxaan ku odhan lahaa madfac lala eego, wallaahi madaxa kaga dhufo.
Wallaahi ma isbedel baa dhacay, waad arki doontaa. Iminka Cabdilaahi Darawal ku waashay hooyadii mase Cabdilaahi Darawal fuftadiina xoreeyey. Waxaan ku uhi walaalo, habraha shaqa laga qabanaya.
May ka shaqa maxaa loo dagaalamaya walaal haddii dadkiiba tooshash lagu qalaayo?
Iyarsi ha ku soco walaalo.
Dadkiiba haddii tooshash lagu qalaayo aan laanay laydh lahayn dad hadda Arab waa reerkii maxay ahayday waddankan usoo halgamay ee wallaahi intaas 70, 700 miya ise 70,000 ayaa mar ku dhintaa lagu leeyahay. Walaa aniga waa layga sheekeeye, nin adeerkay baa iga sheekeeyey. Arabka maxay ahayd waa dadkii futadooda xoreeyey dadkan, ma garat? Marka laba habroodoo oo calankiina Soomaaliya berigii geeyey ayaa maxay ahayday dagaalkana dowladdii Soomaaliyana ayaa iyagunba uu maxay ahayday odaygii Siyaad Barre futada ka geliyey farta oo la dagaalamay. Dadkiibaa dagaal wada geliyey, Garxajiska uu ku hoobtay, Arabka uu ku hoobtay, wixii oo dhan. Hadda reerkii Arabe xataa qoryaha ka dhigay ee askarta u sameeyey ee militariga u sameeyey baa lagu leeyahay. Xildhibaan dhanba kumaba laha lagu leeyahay, hal xildhibaan baaba hadda la sheegay. Yaab, anigii baa yaab saa meel walba waxaa lagu soo qoray haa Arab afar xabo, afar xabo. Wallaahi Arab isagaa idinka badan. Reer hadda reerkan wax cunaya isagaa ka badan. Ka war Arab reerkan wax cunaya ee dadkii yaa Allah kaga yeedhsiyey, xataa habrihii yaa Allah kaga yeedhsiyey, iyagaa ka badan. Arabkan baa ka badan. Arabka Hargeysa intay ka degan yihiin reerkan dadka maxay ahayday wadankii dhacay ayaa ka xaafado badan oo ka degmo badan. Ka war haddana dadkoodii tooshash baa lagu qalaya. Ka war waa wallaahi dulmi weyn baa meesha ka jira. Wixii loo dagaalamayay dowladdii Soomaaliya la burburiyey, maxay ahayday dadka dagaal cadow, cadowga ininka cadowga, dumarkii baa la xidhaya, habli yaraa baa la xidhaya, qofkii hadlaba waa la xidhaya. Hadda Muusiya Siyaad Barre maxay isdhaamaan? Anigu Siyaad Barreba ma arag, iyagaa sheegaye. Wax isdhaamaan ma laha, nothing, wax isdhaamaan ma lahaba. Siyaad Barre dadkaabuu wax siinayuu dharginayaa lagu leeyahaybe. Oo de waxaan ku haddaad hadda eegtid fiidiyoyada aad YouTube ku qortid quruxda dadkii Soomaaliya, laakiin kan meel walba waxaa lagu leeyahay qof walbuu ku jabiyey dadkii gaajo maxay ahayd iyo jeel iyo liindhanaan bay ka dhargeen. Ka war laba xaafaduun baa maalin walba TV-ga Somaliland, laba xaafaduun baa lagu soo sawirayaa oo lagu leeyahay halkan mashaariic, halkan mashaariicda jiirarka laga sameynayaa, halkan digaagada. Marka dadkii wadankan hadda adnadaasay afkana xataa si fiican Ingiriisida uma yaqaanaan, mogta adna iyo Faransiiska ma yaqaanaane. Reerkii u turjumayey yaa ayaa lagu soo kala qabto. Hadda waxaa lagu leeyahay maxay ahayday tooshashbaaba dadkooda lagu qalaa. Wallahi dhanba malaba lagu leeyahay ba dhakhaatiirtooda wallah tooshash. Wallahi eedo iska dhig, iska dhig eeday, lafaha iska dhig. Anaaba hadda xanaaqay wallahi oo habraha ah. Anigoo Garxajisaa xanaaqay. Eedda lafaha iska dhig, mashaariicdan aad ku ridaysidna iyo lacagtan aad ku shubaysid bangi aad xaafadan ugu shubaysidna jooji oo xaafadiina ku dhis. Meesha dowladka ma jirto. Maxay ahayday laba habrood baa dadka u dowladeeya. Marka maxay ahayday wallaahi anigu ha u turjuma baan ku leeyahay. Muuse maba yaqaana Ingiriisa, maba yaqaanaba. Marka maxay ahayday waxa lagu leeyahay waa afar xabo Arab, waa afar xabo, haa waa afar xabo. Sawtan hadda yab.
Dadkaan garanaya wuxuu sheega de dadka reer Soomaaliya, dadka u sheega. Wallaahi Arab baa kaga badan reerkan dadka wareeriya, Arab baa ka xaafado badan oo Hargeysa kaga degmo badan. Yab, waxaan ku leeyahay waxa lagu leeyahay tooshish baa lagu qalay yaa tooshish baa lagu qalay yaa ka qiimo badan wallaahi.
Horta inaad iri dhegeyso.
Wallaahi eedo adna iska dhig, waxba ha u turjuman dadka Ingiriiskana ma yaqaanaan, Faranskana ma yaqaanaana, iska dhig baan leeyahay anigu.
Ah.
Yaabka yaabkiisa iska dhig, waxba ha u turjuman dadkan oo lafahana inaga dhigba. Soomaali way iswada laysay, inaga dhig lafaheedu. Annagii baa ku dulman xataa meeshan, dadkaygii adeerada waa ku dhintay meesha ku dulman, dadkii oo dhan waa wada dulman yihin. Arab baaba kasii daran, marka Garxajisna waaba kasii daran, wataa dumarkoodii iyo hablahoodii maxay ahayday naasaha laga garaacayo. Marka iskaga dhiga, iska dhiga lafaha, la iska dhigo horta. Wallah eedana lafaha iska dhigto bes ha ku tidhaaha na dhaaf odaygan. Maxaa laga dagaalamay? Waxa lagu leeyahay haa, Siyaad Barresan buu nagu samayn jiray, Siyaad Barkan buu nagu dee hadda annagii baaba aragna wixii taariikhda ay ka sheegin wuxuu egeeg baan hadda aragnaayo. Mar walba wadankii ma joognaa, waxaan baa la samey, kan baa la xidhay, inantan baa la xidhay, fanaanad baa la xidhay, kan baa weriyaa la xidhay. Dadkii waxaa lagu leeyahay gaajo, gaajo bau dhintay baa lagu leeyahay. Dadkiiba dowladdiiba waxaa lagu leeyahay siduu meesha Siilaanyo uga tegay, waxaa lagu leeyahay dadkiiba way hoobteenba, wallaahi bilaah way hoobteen baa lagu leeyahay. Dadka shaqo male, waxba ma laha. Marka markaa ku socda bal maxay hayday, shaqo iyo waxba toona male, meesha ayaa ka quurinayo isinka qolaa ku seexatay wallah.
Nagu dhex seexday.
War heedha, maxaa dhacay dee? Eedaan bayga ag baxaya ku socda de laydinku dhufay saadaa laga baxay.
Walaalo idhaahabaa seexday.
Ah, Nafar baa nagu khuurnaya.
Maxaa la khuurinaysaa? Warnay anagu meeshan meel walba waxaa laga leeyahay afar xabo, afar xabo.
Waa Wana la taagay.
War inaan afar xabo noqon, inaan afar xabo noqon iyo in kale waa la arki doonaa. Naa hidee ku salaamay inaader.
Waa kaa qad ninkan muxuu ahaa?
Ninkee inaader?
Qof kale.
Subeer.
Wardagoyada afarta xabo hooste. Horta waxa weeye idoorow, habrahow, waxaan idiin sheegayaa calankii Somaliland iyo kii Soomaaliya isku darno 18-ka may taagana amaandeen. Maamul goboleed qasabaad qaadanaysaan, sankaa idinkaga daloola habrahow. Waxa weeye guuldarrada iyo hooggaa idinka is istaajiyey. Shacabkii idinla lahaa waxaan marka duudsideen, shacabku idinku kacayaan. Maamul goboleed qasaba oo Soomaaliya hoostagaa noqonaysaan. Awdal baa laydinkaga kacaya, Salal baa laydinkaga kacayo, Sool iyo Sanaag baa laydinkaga kacsan yahay, Hargeysana anaa idinkaga kacaya. Sankaa ku daloola hooyadiin wasa. 18-ka may tu ka dambaysa ma xusasaan? Anaa ku uri meel ku qorta hadalkayga, waa inaad meel saa ugu qorataan. Wallaahi bilaahi talaa shaqa laydinka qabanaya. 30 sano bay imaka xidheen doorashadii. Aag fiiri, Somaliland 33 sano u xidhnayd, 33 sano kalena inay u xidhnaatay doonayaan. Hadda day waxay ka fikirayaan, iyagu waxay ka fikirayaan caruurtooda aan weli dhalan mustaqbalkooda. Waa qabiil habrahani, caruurtooda aan weli ifka imanay, aan dhalan, ay mustaqbalkooda kasii fikirayaan. Annagana waxay doonayaan duudsiyaan oo ifka joognaa. Kuwii hadda joogay 30 sano ka hor marka u shaqaysana tiraadeen xaqii ummadda u xidhan, eed haddana 30 kala doonaysaan aad u xidhaan, siilkii hooyadiin baa lagu idinku wasaya. Maamul goboleed baad noqonaysaan qasab ah. Gobolada waqooyi galbeed iyo bari waa laydinkaga kacaya. Anagu kaasaan taagana sidino inaan kaasuusito calankaasaanu leenay. Sanka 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 sankaad Xamri hoos tegaysaa. Mashaariic baanu ka keenanaa Muqdisho. Markaan idinla dagaalano, wadooyinka iyagaan ku dhisananaa, iskuuladeedaan ku dhisananaa, Soomaalinimadaanu ogolaananaa, baasabar Soomaaligaanu sharciyaysanaan qaadananaa, sharaf baanu yeelana, dal sharaf lahoo wax wey la yaqaano noqonanaa. Intaad anagii qoobad nagu soo xidhatee mad xaqaygaad cunaysaan, ma xishoonaysaan? Caruur muwaadiniina oo dalka joogta baad caruurtiina u gumaynaysaan, madaxaad ugaga istaagaysa kuwiina u faraxsadaan, kuwanaan waxba helin. Markaasaa waxaa la samaystay marka in adeer waxaan ka xanaaqay, waxaan sanoo dhan ii fogeeyey naago iyo niman. Waxa la samaystay gurub madaxtooyada lacag ka qaata. Ninka madax agaasimaha madaxtooyada ayaa fangareeya. Codad badan baan soo daadinaya mar dhow, wax daba idin qaranaya ma jirto. Si qabiilaadka qaar loo caayo, shacabka loo fogeeyo, munaafaqad loo kala soo, wax walba ogay waa soo daadinaya. Codad badan baan soo kashifinaya, ma noqonaysa in adeer. Markaasi waxay doonayaan Inan yar bay caayaya iyo inan yar ba social media iga caayaysa. Adeerkeed baa siyaasaddii u xidhay oo xaqaygii siiyey oo iga hiiliyey oo iyadana boqorad ka dhigay, anigana igumeeyey. Iyadna waa taba ii faanaysaa, ma jirayso.
Iyadu
Calanka subeersito anigu daantayda kanaan ka taagaya.
Inaadeer minority bay ku tahay Hargeysa, majoritana Arab baa ku ah. Xaafadda ka degtaan ininkaa majority ka ah, maxay ahayd Hargeysa, iyaduna minority bay ku tahay. Madana meel walba waxay la taagan yihiin afar xabo.
Dhammaantood salaam.
Yusra Harti Arab waa afar xabo. Marka anu ma garanayo wallahi, laakiin anigu habrahan oo dhan garaac baan ku leeyahay, kaama xigo.
Kale Somali maqli ninkii igu lahaa cashuur qabiilkaygu qabiilkaaga cashuurteeda cuna 3% baad Somaliland ka tahay.
Ah, markhaati baan ka ahay wallahi. De waa raggooduna waa caynkaas, naagahoodaabay ka faalloodaan bahalkooda wallaahi, hablahoodaabay caayaanba, dad xishooda ma ah. Marka karbaash karbaash minority baa tin. Dadka kale reer Soomaaliyana inay garanayn bay waxaa u sheegaan, ma ogta? Majority Arab baa ku ah ee madaxtooyada baa madfac ku dhigtay.
Me waxa weeye anagu meel dhow oo duqaynanaa meeshan, calankaasaan taagananayo, odayga Xasan Sheekh Maxamuud baanu keenanaa, stadionka soo istaajinanaa oo khudbadaynayo oo ciidamada militariga Soomaaliya imanaya Hargeysa. Anaa keenaya, daantaydaan keenaya, daantaydana xoog baa daantiinana lagu qabsanaya. Marka anuu daantayda u ogolaaday inaa ka dagaalama oo madaxtooyada halkaa ka duqeeya oo daroon ku dhufta, xabad daroonaa ku filan oo Soomaaliya soo kicisay ka kicisay daantayda. Ma fahamtay? Ilaa wadan waxa weeye hubka wuu fasaxay oo wadan la yaqaano la aqoonsanyo hubkeeda haysatay. Markuu soo geliyo in idhahdo la dhaco waa kaase, daantaydana anaa siinaya, daantaadana xoog ba lagu qabsanaya. Maxaabad markaadii oo dhan waan ku gumaystaa. Ka waran ba haddan gebigeena waynu cadaalad, taasaa cadaalada, labadeenaba halayna wada qabsado, isku cadaaladaan noqono, wayna isku xaquuq noqonaa. Ilaan waxa weeye adeerka adiga waxaan kudhi 60 sano kuu xidhi maayo siyaasadda, aniguna saa gamcaa isku dul saarmay, dadna social media iga caaymaysidii.
Waxaa Muusa lacag ku siiya in la caayo qabiilada, la caayo naagahan iyo dadka maxay hayday qabiilka kala jajabiye, Isaaq isku dira. Odaygaasaa lacag ku siiya, madaxtooyada laga siiya lacag. Hadda aniga maalin walba meeshaasay iga caayayaan. Marka walaalo habrahan wallaahi habrahan qaarna waa dulman yihiin oo 30 sano ay kursi raadinayeen. Dee Arabna maba kusii jiraba. Reerkii kaga badnaa maxay ahayde Arabee reerkan meesha wax walba isku rida kaga badnaa ayaa lagu leeyahay hal xildhibaan buu leeyahay. Anigu taasaaban la yaabanay.
Inaadeer waxa xildhibaanadeedii daadiya anaa kuu sheegaya. Eeg, anaa sheegaya wax walba caddaymanahaya. Guddiga doorashooyinka xildhibaanadii Arab daadiyey, sababta loo daadiyeyna waxay ahayd si ay iskugu dhuftaan Arab iyo Wadani. Hadda day munaafiqad baa ku jirtay mar walba inay la soo boodamaad arag Arab oo Wadani baa idinkaga shubtay. Guddida doorashooyinka waxaan sameeyey waana xukuumaddaana ka dambeysay. Dad dhan siyaasadda kursi yaro xun uray oo lagu tartamayo ayaa ii siyaasad laga dhex raadiyey, markaasa xildhibaanadeed dhamaa la daadiyey. Laakiin annagaa doqma wax kastaan lagu samey, xildhibaanadeed baan laga daadiy, xisbigeyga laga kii labaad baa lagu soo noqday. Hadda annagu annagaa shacab dhalay da inaad eersamo ogdido waxba iska celin. Haddaan dad hagaagsana miyaana la dulmi lahaa? Maalin walbana lagu soo duuli lahaa.
May, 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 lama sameeyeen maxay ahayday, laakiin waa dulmi weyn. Taasabaan uga xanaaqsanahayba. Xisbiyada la furayaba waxaa khaladaba dadka tooshashka lagu qalaayo aan laydh lahayn iyo maxay ahayday iyo reerka maxay ahayday oo reerkan kale dadka maxay ahayday u dowladeeya kaga badan Hargeysa aan hal xildhibaan lagu leeyahay wuu leeyahay. Taasaaba yaabad, ma garan.
Inaadeer anigu Muuse intii hore o dhan waan taageersanaa. Maalintan kasoo horjeedtay inaad garanaysaa.
Ha.
Maalintuu yiri sharcigii waddanka odayaal qabiil waxay ii soo jeediyeen baan u jabiyey, maalintuu yiri maalintii bay igu dambaysay. Aniga madaxweyne maaha, waayo qabiil buu wuxoodii ansixiyey, anigana wuu ii duudsiyey.
Meesha sharciba kama jira, isagoo ku doorashada qaban waaya walaal. Ma sharciba meesha?
Haa, waa run.
Sharciba ma jiro meesha. Laba xaafadoon baa meesha u dowladeeya, sharci ma jiro meesha.
Laahi bilaahi tallaahi inaad sidan waa cadaalad dar.
May, waa ina xildhibaano badan aad ku yeelataan.
Inaad xukuumaddii doorashada ka horreysay ma taqaan baarlamaanka intii fadhiyey?
Ha.
Sagaal baa ii fadhiyey gobolka Maroodi Jeex oo la ogoliyey, maxaa la dhahay, 25 nin inay kasoo baxaan, sagaal baa iiga soo baxay.
Ka war.
Hadda fiiri. Gobolka la idhaahdo maxaa la idhahdaa, gobolka Togdheer afar baa iiga soo baxay. Gobolka la idhaahdo Saaxil laba iiga soo baxay. Daad Madheer xabad baa iiga soo baxday. Waa imisa?
Waxa weeye adigu waxa dhowr iyo toban de weeyaan, sagaal oo
Hawd afar baa iiga soo baxay.
Ha.
Halkaas marka way inaad way ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa, waan soo bandhigaya, waan tusayaa.
May, waa waxa Anigu tan ka xanaaqsanayo in adeer waan ku garab taagan, aan ku garab taagan waxa weeye xaafadaha qaar ininkaa kaga badan Hargeysa, waa inaad xildhibaanaan badan ku yeelataan.
Xataa markii la yeedhinaya bay tusaya. Mee walaale, waxa weeye horta waxa weeye xildhibaanada waxaa ka daran kan lama sii wada joogaya inaad
Oo maxay ahayd, mashaariic waa inay dadku helaan, mashaariic waa inay helaan.
Adeero, waxaaba lagu leeyahay iminka fiiri in adeero, shalay waa adigii maqlayay markii la igu lahaa inanku cashuur minority baad Somaliland ka 3% baad ka tahay, oo waxa weeye cashuurta qabiilkaygaad cuntaa markii igu dhahayay. Haddii xukuumaddaas iminka 7 sanay jirtaa in adeertay, 7-daas sano haddii la helo xukuumadda dhan ee Somaliland deegaan alla bar iyo galbeed iyadoo mashaariic ka hirgelinaysa, xaal baan bixinaya.
Maba jirto dee, anaaba ku
Hargeysa degmada Axmed Dhagax waa gobol moogtay, degmooyinka Hargeysa waa la kala jarjaray, laakiin weli Axmed Dhagax lama kala jarjarin moogtay, waa shan degmo isa saaran. Number one bay sanad kasta cashuurta gashaa, YouTube bay ku jirtaa, moobil labaad baan hayn weydiin shidi laa. Xildhibaan Siciid ugu dambeeyey u hambalyeynaya baa arkay Xildhibaan Siciid, wiilka maad aragtay, wiil Xildhibaan Siciid la dhahaa, garanaysaa wiilka la dhahaa Xildhibaan Siciid?
Waan ogay, waan ogay wallahi. Haa.
Isagoo le maxaa Axmed Dhagax wayna mahad celinaya, sanad kasta wankay ku ciyaartaa cashuurta, wankaanu gallaa Hargeysa cashuurta.
Wanka u gashay, waa run.
Waa adii arkay haddana cashuurteeda cuntaa baa laygu yidhi.
Hadda nin weyn baa intu waa ta anigu waan ka, wallaahi bilaahi, madaxa iga xanuunay iyo habeen hore.
Naakaas maalin walba sidaa i caaya, ma ogid oo laydin xasuuqaya buu yidhi.
Cashuurta yadaa la cunaa meel walba horta cashuur de xataa waxaa leedihiin, maxay ahayd, dad taajiriina, baayac musharada waaweyn baa leedihiin.
Ganacsato badan baan leenahay inaad anagu xataa wadankan waxa gelay marka baleeg biyaha ina gelaara baa maalgeliyey, suuqii waahay waa kii gubtay, $500,000 buu maxay talo ugu deeqay ina gela Arab. Biyaha Hargeysa iyo Burcaba waa kugu deeqad arkaysay. Meel wax yar marka xukuumaddu ku dhacan wuu garab istaagaa oo maad aragtay wuu maaragtay marka ciidamadoo kale lacag badan buu bixiyey. Iska daa wax xukuumadda iga soo galaan, lacagteeda xukuumadda ku dhamaatay, shacabkayga sababtay waad aragtay inaa suuqii Waaheen baa gubtay, suuq baanu dhisanay, soo maad arag?
Haa, waa tii la dhisay, waa.
Yacni anaga ganacsatadeeda isku filan, habar soo dhow, ganacsatadeeda wax qabata. Anaga deegaankan yaad arkayseed wixii iskuul laga dhisay, waxaasoo dhan ganacsatadeeda dhisay. Iminka secondary school Hargeysa waxaanu leenahay, secondary school la idhaahdo Suldaan Maxamed, yaa dhisay? Shacabkayagaa dhisay, dowlad xubna ma dhisto. Dhowr isku waxaa jira iskuulka Quule Aadan Dool, yaa dhisay? Shacabkayagaa dhisay, waa Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Ha, because dowlad ma lihin anagu de, maadaama anay dowlad jiro anagaa wax istarana.
Waa run wallaahi.
Jaamacadda Alhuda dhisana.
Walaal, Arab oo keliya maahe, wallaahi dadkii markaad la hadashay dadkoo dhan waa wada dulman yihiin oo maxay ahayday, cadaalad daraa ka jirta. Wixii laga dagaalamayey ayaa walaal ka jira ee lalahaa Soomaaliya lala dagaalamay, wixiiba wixii wax ka daran baa ka jira lagu leeyahay kowdhe. Marka cadaalad ha la helaan leeyahay, wallaahi ha la iska celiyo dadkan.
Mid haddaad tirahdid
Biyaha loogu daato.
Haddaad tirahdid cadaalad daraan dabanaya oo dowladda wax ka codsato, waxa lagu odhanaya waa dawarsanaysaanba, waad calaacalaysaanba, waad cabanaysa, waan ku gumaystaa baa lagu leeyahay.
Fursada marka xabad laga geliyana waa kuwa maxay ahayde walaal.
Haddaad aamusto ood iska aamusto ood iska tanaasusho oo tirahdid bal dadkaan iyo waxaa dadkaas intay isdilaayeen iska samir, waa lagu caaya, waxa lagu leeyahay miskiin miskiin dhalan hadli karayn baa tahay. Haddaad dowladdii istiraadad u cabo oo waxa weeye maad aragtay daylan xaq buu qof walba leeyahay, dadku cashuur bixiyaanay, dalkii baan deganay, dalkii baan wax ku leeyahay, waxa lagu leeyahay waa dawarsanaysa. Weliga maanta lagu dhawaa Musabixi baa baryayseen baan yaaba dumar laga barakiciyey maad aragtay Barjeex oo qarax loo raray oo ciidamo qaran. Waxaan kuri dumarkaas mudane madaxweyne halkaa ka cabanayo, maad aragtay, doonaya iskuul de malaha, maandama mihii la geeyey iskuulla male, carruur basasna male, meeshu carruurtood waatina lagu caayay. Hooyada iyo cirkaba was kan istareex la waa miskiin miskiin dhalay de, cirkaa soo jami xabiib, cirka haddii aan soo dumiye maxaad celin kartaa? Maalin walbaad caytan tahay.
Yab, wallahi waa waxyaaba namaya dadkan dowladaynaya afarta xabo haa arafow afar
Bamba ku dhufanay arki doona afarta xaba marka afar mir soo tuuraan meel walba.
Weliba inagu Somaliland oo dhan baa degtaan, iyagu hal laba meelood bay ka degaan bas.
Anaga waxaan degnaa
Ilaa Sanaag baa degtaan, maxay ahayday, ilaa waxaad degtaan meelaan degin ma jirto.
Gobolka Soolun baanaa degin oonaan shaqo ku lahayn iyo Awdal iyo Sool maanaan degin.
Meel kasta Arab waa laga soo helayaa.
Puntland xataa waan degnaa, maogta inaa deg baan ku leenahay Puntland.
Wallah.
Wallaahi.
Laakiin walaalay, Arab maxaa saa u filqiyey ilaa Soomaaliya inay ninkaaba ciidda ka
Soomaaliyana gobol iyo bar baanu ku leenahay. 30 xildhibaan baa ii fadhiya baarlamaanka Soomaaliya maanta. Somaliland maamul goboleed waan ansixin karaa.
Dee waa run.
Hooyada Etoobiyaanka boo soo dofaar iyo foosh xulaanka meesheeda soo gelina, khaniiskii ka baxa.
Etoobiya oo dhanna Arab baa dega.
Etoobiya laga bilaabo Balligubadle ilaa inta Oromiya laga gaadhay inagaa degan.
Qaara waxaa jira Arab oo Etoobiya dego oon Soomaali ba aqoon baa jira.
Run weeye, waa kalalka Oramada kuwa degan.
Haa wallaahi walaalo, meeshan anigu ma garanaye odayaashii.
Meesha dulmi iyo cadaalad baa ka jirta. Waa aniga imika kule, maxaa la idhahdaa, waxa weeye qabiil baa, maad aragtay, qabiil baa qabiil kale siduu boqor u noqdo, qabiil kale madaxa
Weliba qabiil yar de, qabiil yar, qabiil yaroo qabiiladaba ugu yar.
Ya.
Qabiil yaroo qabiiladaba ugu yar baa raba inuu dadka u dowladeeyo. Wallaahi ma garanayo anu ayaa raba inuu u dowladeeyo.
Qabiilkan waxaa ka daran, war qabiilkan kanaanu Hargeysa soo joogna waxaa ka daran kuwa reer bariga inay anaa isbaba soo gaadhinba.
Ee hadda iyagaaba dulman kuwaasi oo maxay ahayd, iyagana waxaa la geliyaa dabkaa la geliyay mogta way dulman yihiin.
Oo Shalay miyaad maqlay waxay ugu lahaayeen madaxa maxabad kala dhacdan ku xasuuqan intaad isdhaqaajisid markay nimanka ugu leeyahay, maad maqlay?
Haa, ma kii soo galay dee Sacad Muusaha walaale.
Mee waa kaa kaasi halkaa kuwa suqday ku kaloo qaar kaloo meel arkin habar jeclaa laba ayay saarnaa ilaha madaxa maxabad kala dhacan intaad isdhaqaajisid faqashii faqash tulasha, miyaad maqlayn?
Waan maqlayay kuwaas, iyagii baan moodayay, kuwii baan moodayay.
Iminka Arabku hadday naf leeyihiin waa inay nimankaa la madaxa maxbad kaala dhacay waa inay daanteeda laga raafaa, waa in laga raafaa dukaamadooda, waa in waxaan kuri lagala wareego, waa ina lasoo la raafo. Anaga bibiyo habar jeclo waa in waxaan ku uri xataa dhul aan ka iibinay hadday jiraan waa inaan kaga noqonaa aabahood usoo
Arab wallaahi billaahi wallaahi inaanay Arabka horta ma soo dhex degi karaan. Shiid ala shiid, wallahi inta faraqa buuxsanaba shiid kaga dhigi jirnaa.
Qaar baa nala degan laakiin.
Habar wadaagaday baa Araba, ma ogtahay, oo daantaa degan oo aan u tegi jiray. Habaryarta bay qabaan, aayaday baa ah, aayadeen adduunka ugu jecela.
Marka taa guriga ugu qoran tahay.
Ya.
Waxa u saaran askari baa u saaran, isaga askariya qofkan caytamaya markaa.
Askarteeni maaha walaale, waxa weeye ama dadka askarta ee uu Muuse soo dirtay ama waxaa de dadkaa waalan ilmo Morgan baan anigu bixiyey.
Yaa.
Ilmo Morgan oo maxay hayday uu Morgan ka tegay oo fulayiin oo qarankii jebiyey.
Inaga da aad haw caayin.
Haye haye.
Reer ayay bay iyihiin moogtay.
Haa wallah.
Waaba ma caaya.
Aabahay bay dhaleen Ciise Muuse, waxay dhaleen ayay awowgay ayay waan u malaynaya inay u yihiin ree ayay u yihiin Ciise Muuse. Meel baan iska soo galnaa.
Wale.
Wallahi meel baan iska soo galnaa Ciise Muuse, inta kale Garxajis baan ani. Marka waxay hayday Ciise Muuse waa dad wanaagsan walaalo, wallahi waa gob.
Ciise Muuse oo ayagu waa reer Togdheer iyo waxay joogaan iyo Saaxil.
Haa.
No, Ciise Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste, markuu noolaa ma garanaysaa? Anigu maad arag caqli ma lahayn, laakiin hadda iminka maaragtay dib marka dhugmatigiisa, khudbadihiisii, hadalladiisa u dhegeysto. Haddii uu Ilaahay u naxariisto, horta Ilaahay baa qaatay, ma fahante? Laakiin wax badan oo dadku isku waday, wax badan oo maad aragtay wanaagu ka shaqayn jiray oo wuu ka odeeyin jiray oo bulshada intuu joogo bulshadu may kala qaybsamin, ummaduu midayn jiray oo wuu jahayn jiray oo qabyaalad iyo xiqdigan iyo xanuunkan iyo waxan wuu ka ilaalin jiray oo maad aragtay dadka wuu hagi jiray oo maad aragtay system fiican buu ku hagay. Xataa dadka shacabka waa u nuxi jiray oo ganacsatadu sixir barar marka la timaado wuu la dagaalami jiray ganacsatada, shacabka u nuxu odhan jiray. Maad aragtay wuxuu samayn jiray markay bariis keenaan, bariiska qaaliyeeyaan, markabo bariisu soo rogi jiray, koodana wuxuu koodana ka dushayn jiray, ku cadaadin jiray markay dadka waxba ka jabin waayeen. Marka wax fiican buu dalku u nuxi jiray. Marka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale cid alla cid san malaynaya.
Wallahi geesigu walaal ahaa, Ilaaha u naxariisto. Reerka Ciise Muuse waa reer goba, maxay ahayday, waa dad aada u fiican oo dun fiican weliba.
Odaygii Daahir Riyaalana markuu joogay system dowladnimo buu dadka ku dhaqi jiray isaguna.
Waa run, anu Daahir Riyaal aniga anaaba garanaya.
Daahir Riyaale dadka muu kala jeclayn isaguna, Awdal baanu wax gooniya siin, dad baanu kala qayqaybin, isaguna bulsho isku duuban buu ka tegey. Esana markay meeshay qabata la baabaay haddaba.
Aslamtan waxbaan soo dili jiray waxaas.
Esanamtana ayna baabiisay hadday tii tahay Siiraanyo iyo tan Muuse, hadday tii waxayna rog waa SNM. SNM waxay nagu direen markii waxaan khudbadahoodan iyo waxbaan dagaalamay iyo waxbaan dii horta dadkii aan isaaqayna waxnala lahaa way nagu direen.
Way nagu direen. Inaad rabo adigu hadda naftaada kasoo qaad maanta haddii aad ay reerka Dhulbahante Maxay ahayday aad iyagu ina xukumaan oo yidhaahaan maalin walba, haa, Isaaq baan leyn jiray, oo maanta oo dhan waxaa lagaa dul, ma jeclaanaysaa? Ilaah baan ku dhaartay, waan isku qarxin lahaa anigu. Isaaq baa sidan odhan jiray, awoowayaashan Isaaq baan jiijiidi jirnay. Dee waxaa cidina ma dhegaysanayso. Kool baa kusoo galay ina adeere. Waxaas maxay ahayday, siyaasad ma garanayaan odayaasha. Haddii maanta maxay ahayday ay yidhaahaan
Mee inaadan bale horta meel baa wax kaa tusaya markanay faqashiyo wax ka sheekaynayaan. Horta anigu waxaan jeclaan lahaa marka doonaysa inaad dowlad noqotid dad ileen anagoo kaliyaata waddanka ma lihid, ma ogtay, dad baa nala leh.
Dee waa
Ree Awdala maaha SNM, kuwan kale Sool iyo xaggan dega Sanaag toona maaha dee SNM, ma ogtay.
Aslan.
Marka xuska horta xuska SNM inay iska daayaan baa fiican. SNM hadafkeedu wuu guulaystay oo waxa weeye dagaal ba jabhad la sameeyo la doonayay in dowlad lagu riday ahayd. SNM way guulaysatay. In markay guulaysatay aan dib loo xusin bay ahayd oo SNM-nimada laga dhigo dowladnimo laga daayay, laynaga daayay SNM-tan.
Oo la iska dhaafo.
Imaa ka madaxtooyada maanta 18-ka May Dhulbahantihii baa fadhiya, Warsangeligii baa fadhiya. Waxa weeye waxa la leeyahay, waxa laga sheekaynayaa Siyaad Barraanu dilay, halkaasina faqash ku xasuuqnay, markaasaa 50 halkaa waxaan ku dhaha askariyaan dhigay, Daarood baan laayay, awowgay baa waxaasay ku wada hadlayaan. Dee dhiigu biyo ma hadda anigu balay dowlad deegaankan degnaa.
Dee dhiigu biyo maaha, waa run.
Iyar sugnaa dowlad deegaankan degnaa, ma ogtay? Haddii Jigjiga laga khudbadaynayo oo la idhaahdo maxaa la dhahday, dowladdiisi iyo daraan ka tirsanayno, Hargeysaan weerarnayo, dadkii waxa weeye ka dagaalamayay Soomaalinimada doonaya baan qaybkeena hadday odhan lahayn, dee dhiigu biyo maha, ma ogolina wax la lahaado. Waa inaa idhahdo hooyadaa was oo tuuladeedaan noqonaya, bal soo gal.
Haa, Huday, inaad war waan maqnaa, haa, waan maqnaa Huday. Dee reerku tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan.
Naf walba nafteeda laga misaalaa. Nimankan af iyo adiba dalka iyagaa ku baabiyey, mana isqaban, mana dhaliili kartid oo haddaad dhaliishid waxa weeye waad arkay imika baleeg markay yidhahdaan iminka qoladan Samaroonku markay doodayaan iyagoon caytamin caadi u doodayaan, faqash baa tabaa laleeyahay.
Kawa.
Garxajiska waxa laleeyahay waxa tahay basaas baa tahay, anigii argagixisaa bay odhanayaan.
Huday, inaadeer may maqlaysaa? Huday, may maqlaysaa inaadeer?
Bal inaad Anigii argagixisaa tin bay odhanayaan.
Waayo su'aal.
Nimanka kale halkan jooga faqash baa tin bay leeyihin. Yaa Somaliland la noqonaya markaas wax la lahaanaya dadka noocaasa? Soo dhawow balsbeerow.
Inaadeer horta reerku tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan walkii ra'iisul wasaare. Dee maadaama inaad reerkii tartiib tartiib usoo noolaanaya, inaadeer dee nimankaa Dhulbaantaba dee inaadeer dumar baa kiciye oo dadkii ku kiciyeye. Dee adaa inaadeer Fihiimo Qoojo noo matele, inaadeer dee meeshii kaala, inaadeer Fihiimo Qoojo labaad nagu noqotide meesha kaala.
Inaad Soo tababartay wax soo noqday baa tahay. Halka nacnac iyo TikTok looma baahna, ka dagaalan magaaladaada xoreyso. Maxaad u tababaraysaa dad xiiska celinaynin? Halka nacnac iyo TikTok looma
Dee inaadeer anigu intaan imanka dalkii tagay inaadeer xabadda waan ka bilaabi karayaaye, bal cidday igula bilaabaysa horta in la helo soo maaha?
Dee group
In cid isku xidhan oo inaadeer oo
Group WhatsApp soo gal.
Hello.
Dee igu soo dir, igu soo dir inaadeer gulubka igu soo dir, igu soo dir.
Inaad rooq samayn dishay.
Maxaa daa?
Haa, inaad wax soo qabatay. Inaad ninkaa guuleed u qoranta soo qabo.
Eer qofkan komitigu ka caytama waa miskiina, ma saarnay, naga daa.
Inaad waxaan waxba yara dhahayaan ninkaa soo qabo quyra futujalaa weeye.
Ma saarna, daa soo qabsada, waa kaas.
Soo qaba inaadeer, u soo qabo, u soo qabo.
Soo qabto dhawadii qaylinaysa.
Waa ka halka hoose wax ku qorqoraye.
Adduunka.
Daaqadaa buu saaran yahay, waxa weeye waxaa miskiinka xoolaha hadlimeen saasaa buu foolxuyin, qof saa u foolxumaa lagala hadlay.
Inaad anaa soo eego waxa weeye waa ku yaro Waa ku yaro hudishay.
Xeeban buu eegiyey.
Waa ku yaro Habar Jeclo ciidan weeye oo kula ku tooganaya. Muxuu toogan karayaa? Waa adoon adoonalay weeye. Waa Hargeysa dhinaca madaxaasinaya.
Wuu iska hadlayaa. Inaga daanteena cidaan inaga ahayn iyo ku noolaan inaga soo raafa, waxay nala degan midhmidhka jooga.
Demee soo futa jeclaaba.
Barakiciya.
Isagoo Habar Jeclaaya adoon uu faanaya uu leeyahay waxbaan tooganaya. Faysal buu kusoo deysan hadduu wax tooganaya.
Halkuu joogay wuxuu ku joogay, halkuu joogay.
Waa Ninka Faysale guryaha lagu dhis, wallaahi waa bilaa guryaha lagu dhistaa, guryaha lagu dhistaa, suuliyadana waa lagu qotaa maxaabiista ka waran. Adaaba 350 maxaabiista laga hayaa ee orodood orodood doono.
Inaad may maqlaysaa, Subeerow?
Allah, weliba inta dagaal la geliyey baa bariis maxay loo keenay weliba? War waxaas waa addoomadee.
Eeg, inaad armay waxa dhacday ma taqaantaa? Inaad Faysal waa la khiyaamay. Faysal ninka ugu daacadsan buu ahaa iyaga dhan, famis. Faysal waa la khiyaamay. Inta maraagu deganaa isagii ciidankiisu, Gooja Cadda maaha meesha la galay, waa maraaga meesha ciidanka lagu soo gaaday. Waxay moodayeen habeen madow baa laga Habeen madow baa Gooja Cadda laga soo baxay, laga soo guuray.
Waan ogey.
Ciidamadii maraaga jooga Faysal Bootan haystay waxba looma sheegin, waxba maad aragtay, lama wargelin. Raggii waxba ogeynoo daacada laga soo duldegay. Marka waxa weeye ninkaa Faysal nin wuxuu ahaa afgaaban, weligii aan qabaa'il caayin, daacad ah, xilkii loo dhaariyey sita xataa qolada.